Ma inanta kusoo gashaa kaartuunka?
Inaa ma qaala inanta iska dhaafee. Gabadha iska dhaafe, gabadha waa gabadh martin oo ay dhaaf.
Ma inanta kaartuunka kusoo gashaa?
Kuwiina inanta iyadoo ahaydna waa ku soo gashay inan.
Soo dhawow, soo dhawow ayay qaali, soo dhawow.
Haa, waan dhawaay, thank you.
Anugu mid baa idiin sheegayaa, ilma adeeryaal. Baryahan dambe Somaliland waxyaabaha loogu shaabadaynayo waxa weeyaan aqoonsigii. Fiiri, dhul waa nagala dagaalamay, lacag waa nagula dagaalamay, af waa nagula dagaalamay, dibad meel kasta waa la tegey, waa nagala rayn waayo. Somaliland aa raysay. Hadda waxyaabaha loo wado in ma aragtay shaabad lagugu dhajiyo, adeer, sababta ma aragtay looga fiiqay wejiga kuwii al-shabaabka ahaa, kuweena keliya la soo bixiyey.
Kuwiine gabadhan ujeedo kale wadataa kowdhe.
Ictisaamkana maxaynu ka yeelaynaa ictisaamka?
Annaga wadanka yaga Somaliland la yiraahdaa waa wadan nadiifa, argagixiisa ma joogto, wax joogaana ma jirto.
Dee ictisaam waa diinta dadka iska haysta waayo caadiga ah, diinta caadiga ah.
Dee maba ogola aqoonsiga, maba rabaane. Ka waran ictisaamka oo ma ogola inay bulshada isdhex marto oo ma ogolo waxba? Maxaa wax aad wax ka dadadaysaan ictisaamka? Maxay ogol yihiin?
Kaaba Nuuro, inaad dhegayso horta kaaba.
Ictisaamku dalkii iyagaa rigaadiyey, ma ogolo waxba. Ictisaamku horumaru ma ogola, in la bulshadii dhex marto ma ogola, isdhex marto. Waa adiga arkay dalal goboladeenii qaar waxay ka dhigeen dhulka iyo sagxaday ka dhigeen. Maa ka hadashaan taas?
Alla quruxee, waan ku salaamay intaa yara dhex marsayso.
Inaad ruuxa waa kaa qaada, soo dhawow aadka dhegayso.
Waan dhawe. Allah ya musaha.
Hadda inantan kaaba Nuura.
Inaadeer kaaba dhegayso.
Kuwiine inantan kaaba Nuura isaaq baa mise waa sheegato?
Meeshaan
Kala weydii
u jeedin inaadeer wax inaad
Na wixii sheegatay iyagaa iska soo bixi doona. Adigu mata kartuunka iska dhigtaa tahay markay soo gelayso ta filtarka isa saarta ma?
Naadi maxaad iga raadinaysaa adigu?
Adigu ma tahay ta filtarka isa saarta ma tahay, haa oo maya?
Hadda marka ma
Anu ma caayayo, anu ma caayayo, jas waxbaan weydiiyey. Ta filtarka isa saarta ma tahay?
Inaadeer aniga waxba hay raadin, amaan filter saare amaan futadeeda saare.
Adigaan kuu sheegayaa, nayaa hooy, khiyaanada jooji iyo munaafaqnimada hayla soo gelin. Aniga Somaliland haddii la aqoonsanaya, haddaan la aqoonsanayna reer Somaliland bay ka dhaxaysaa, Isaaq keligii maaha. Haddii la diidayana Somaliland baa u taalla, haddii la yeelayana madaxweyney leedahay. Laakiin adiga munaafaqad baa tahay haddaad taan sheegaya tahay. Akbar munaafaqad baa tahay.
Naag SSB oo sankaa ka hadasho habar jeclaa baan ahay inaadeer.
Habar jeclana dabadaad kaga taallaa oo habar jeclana ma tihid, laakiin waxaad tahay midgaan midgaani dhashay baa tahay wallaahi.
Ima
Na waa dhila dhila dhashay, na waa dhila dhila dhashay oo hooyadeed wastaa weeye. Annaga hadda kule annagaa caayana sharmuutada, annagaa naqaano.
Qabanaa meega idii qabanaa.
Qabamayga, annagaa naqaana dhilada dhiladu dhashay.
Meega idii qabanaa marka.
Fakar ani hadda Somaliland iyo waa la aqoonsanayaa igala hadlaysa.
Dee inaad siyaasadan ku jirnee, Macaya noo bilowda kaabo.
Anigu kuma caayo.
Anigu ayada siyaasadeeda calowani qolalkay siyaasadeeda ku wadatay hala tagto. Wallaahi kuweyna iyo bilaahi iyo tallaahi waa ku kala dhimanayna. Qolalkay siyaasadeeda ku wadatay hala tagto. Anigu munaafaqiinta, munaafaqiinta, munaafaqiinta Ilaahay nacdalay. No inaad Somaliland ka waraysto, no inaad Somaliland ka waraysto.
Haddaba inantaad moodaysaa walaale. Mid baa sug sug sug, inanta waa qancinaya, qof kale ii haysataa.
Inaad qof kale ku haysataa, qof kale kugu qalbaysaa.
Haa, qof kale ii haysataa. Wallaahi qofkaad sheegaysay miihi.
Ah, good, inaad raalliga ahow haddaba. Wallahi gacan baan kuu taagan.
Ma ihi.
Hay, kaabay,
Wallahi naaga badan no inaad arday isku kay sheeg baan idhi, way diiday. Isku kay sheeg baan inanta kusoo gasha filterka ma tahay baan idhi.
Maya.
Markaad soo galaysa live-ka.
Wallaahi, wallaahi ma ihi, wallaahi ma ihi.
Waanay garanaysaa inantaa, way garanaysaa.
Ma garanayo wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaadeer naaga badan oon wada duulin jirnay Somaliland. Ani waa ii siman yihiin gabdhaha iyagu. Inaadeer anigu naag Isaaqaan ahay, Isaaq Isaaq dhalay baan ahay, carruurteeduna Isaaq tahay baan ahay. Ma ihi midgaan xunoo meela barbarta, laakiin naagahan Somaliland la duulin jiroo dhan baa intay hoos uga soo wada degeen Somaliland Ku socday reer keliya intay qol xidheen. Naya waa naagaha reer Sheekh Isaxaaq ee xataa qol ka dhex lahaa Muuse Biixi waa loo dhalaa ee ma dhalo.
Maya.
Naagtaas sideen u dhagaysan karaa ee iila iman kartaa qadiyad aniga?
Weliga ay dhegayso, ay dhegayso.
Ah, naagaha lahaa Muuse Biixi waa loo dhalaa.
Muuse Bixi anaa kaa
Gabdhaha daba Muuse Biixi macaayaan, waa ammaanaan gabdhahan.
ay dhegayso.
Adeerkeeday dhahaan, adeerkeeda.
Naayaay, Muuse Bixi anaa kaa jecla. Kulmiyaan ahaa kowdhe, kulmiyaan ahaa, dhiiggaygaan u shubay kowdhe.
Haa,
Wallaahi dhiiggaygaan u shubay iyo bilaahi tallaahi. Annaga waan islaynay kuwiin, laakiin kuwiin waa qof wax kala garanayso, dagaalkana taqaana, nabadana taqaana kowdhe. Marka reer laysu taqaade la iscaayo amoodin doqonta waxaa la meel lagu kala
May inaadan haddaana taa.
Inaadan sharfay soo dhawaada.
meel.
Waa waxaan kora uga baxno. Kaaba Nuur, adna dagaalka jooji, gabdhaha soo dhaweyn maalin.
Maya, hano inaadan raalli iga ahaw haddaanay gabadha ahayn, raalli 100% iga ahaw.
Haa, midda labaad, arrinkeena
That's it.
Ma ihi walaal.
Muudkaaga
waa ka weyn yahay. Hadda waxa waaye shaabad waxaa nagula wadaa waxa la yidhaha argagixiso ah. Argagixiso ma nihin, weligeenna maynaa noqon, dalkeennana lagama ogola, Somalilandna lagama ogola argagixiso. Meesha argagixisadu ka timid ay ku jirto waa la yaqaanaa. Dadka maanta hadda wadwada ee Majeerteen leh, ee Daarood leh, ee Hawiye leh, ayagaa argagixisada, ayagaa argagixisada fangareeya, ayagay magaalooyinkooda degan yihiin, ayagay magaalooyinkooda ka soo jeedaan.
Ee qadaadweyne oo dhan leh.
Waxaa ma aragtay Hawiya ka buuxa, Daarooda ka buuxa, Digil Mirifle ka buuxa, waa laga wada buuxaa argagixisada. Waxaa labada nin ee reer Sheekh Isxaaq ee dalkoodii laga buriyey ee argagixisada wejiga loogu soo fayday waa siyaasad. Fahma idinka, waa ina fahantaan, waa inaan arrinkan aan ka duulnaa oon iska qabanaa. Somaliland waa dal dimuquraadiya, dimuqraadi country weeyaan, peace maaragtay country weeyaan. Soo ninkeena maaragtay iyo annaga maaragtay dhulkeena wax argagixisaa oo ku jira ma jiraan. Argagixisadu meeshay ku jirto oo lagu dilaayo hadeertaan buuraha Galgalay ku jirtaa, Puntlanday joogtaa, waxay joogtaa Xamaray joogtaa, Koonfur Galbeeday joogtaa, meel kastay joogtaa argagixisada, laakiin dalkeena ma joogto, dalkeena ma joogto. Waxa afarta nin ee ama saddexda nin ama labada nin ee argagixisada ah ee waxaan ku leeyahay dalkoodii laga bursaday ee Somaliland inta la ogaaday laga ceeriyey ee ama la xiray ama qaar xiran yihiin, qaarna la ceeriyey. Sababta loogu wejiga loogu soo furay maxay tahay? Siyaasadda laga leeyahay maxay tahay oo la leeyahay haa waa argagixiso? Maalin dhaweedaa waxaa dhacday reserve area ayaa dagaal ka dhacay.
Haye haye.
Dagaalka reserve area ka dhacay waad ogeydeen.
Sax.
Dadkii shacabka ee la laayay ee inta loo yimid la laayay, la baabi'iyey ayaa waxaa lagu tilmaamay argagixiso. Bal ka waran.
De waa waxyaabahay doonayaan reer Sheekh Isaxaaq inay maskaxda kaga qabsaan oo qaarkoodna qaadanayaan. Hadda nanta meesha ka waxay ku leedahay argagixisaa joogto. Argagixisa ma joogto Somaliland, wax argagixisaa ma joogto. Wixii joogayna afar qof ay hayeen, way carareen oo iyagaaba siiyey nabadgelyo, saldhigyo siiyey kowdhe. Somaliland argagixisa ma joogto. Somaliland waa wadan nabada, waa wadan intaa 30-kaas sano aan qarax ka dhicin, aan dhibaata ka dhicin, oon qof madow lagu dilin, qof dhibaato loo geysan.
Aad iyo aad.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Soo dhawaada ilmaadare.
Aan argagixisa ka dhicin, aanay balaaya ka dhicin. Wadankaygu waa wadan nabada. Dadka argagixisada lagu sugo waxaa leeyahay gurigaaga ka dhex bilow. Gurigaaga markaad kiingaraysid ayaa guryaha kale loo tagaa. Marka Xasan Sheikh iyo wuxuu wato iyo Daarood iyo qadaadweyntan is wadato, waxaan u sheegaynaa haddaa hadda Daarood dalba male, dalba male, iyagu waa dabad joog. Marna Muqdishoy ku yihiin dulsaar, marna Jigjigay dulsaar ku yihiin, marna Nairobi bay dulsaar ku yihiin. Meelay haystaan iyagaba argagixisada lambar one, meelay haystaan maba joogto. Waxa yimi Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu gidaaradu isku qarnay, aqoonsigii Somaliland buu arkay. Insha Allah haddar wixii boqolkaa cishee Trump xil ugu horeeya xilka hayo ayuu Somaliland ku daraya. Marka waa inaan wadankeena u ducaynaa, wadankeena difaacnaa. Haddeerto way dhammaatay wixii la oran jiray ololihii madaxweyneynu dooranay, si dimuqraadiyadanu dooranay. Waa inaynu haddeerto Isaaq waa inay wada duulaan Isaaqnimada iyo walba wada duuli jireen. Waa in la joojiya.
Ma Isaaq siday ahaan jireen, siday Isaaq ahaan jireen waa inay kusoo laabtaan.
Haa, waa inay ku soo laabto. Way dhammaatay qadiyadda.
Baryahan dambe waxaa na soo galay kala furfurkii iyo ma aragtay wadadii ay rabeen reexamarku.
Ama ay jeexeen ninka la yidhaaha Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, wadaday jeexeen oo ahayd in Isaaq la kala furfuro si ma aragtay dhexdooda looga kulumaysto.
Haa
Waxyaabihii baa la soo dhex galay. Dadkii baa la isqabadsiiyey, dadkii baa la isku diray, dowladdii baa la nacsiiyey, calankii baa la nacsiiyey, dadkii TikTok ugu jiray waxay noqdeen caado qaatayaal lacag u soo maaragtay meesha u soo gala oon calandan ka lahayn. Waxyaabahaasoo dhan, ilmaadareyaal, waa wax nagula soo dhex tuuray. Marka waxaan waa inaan isku qabanaa inta yara xitaa xanuunsan ee aaminsan qabiilka iyo qurunka iyo kala qobqobka Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqa, waa in laga saaraa meesha oo laga
Wariya wariyaasha Somalilandna waa inaan iska qabanaa wariyaasha markay Somaliland
waa inaan communitygeenu gacanta isqabsadaa, waa inaan maalkeena ku bixinaa Somaliland, waa inaan afkeena ku difaacnaa, waa inaan siyaasadeena ku difaacnaa, waa inaan amnigeena ku difaacnaa, waa inaan qarankeena maskaxdeena ku difaacnaa.
haa wakaa
Waryaa naga maskax badan Soomaali, ragga ugu maskaxda badan ugu jireeysanana.
Soomaali sawtaa degilaba ee kuwaa la town reer Sheekh Isxaaq hadday soo noqon waayo waddanku wuu baaba'aya, waddanku wuu baaba'aya.
Kuwaas
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ilaayara in yar baan ugu darsaya kale dee dadku waxa weeye waxaa la doonayaa nabadaasaad haysatid inaanay meesha Hargeysa iyo Somaliland waad ogta nabad baa ka jirta, dad ma lagu dilo, qof wax macluumo lagu sameeyo. Waxay doonayaan nabadaasaad haysatid iyagu inay nabadaadaasay ka xun yihiin dadkani, nabadaasaad ku seexaysa ku soo toosiyo waddankaaga kala dambaynta leh ayaa laga xun yahay. Waxaa la doonayaa sidoo kale in la noqdo, fahmaysaa? Siday iyagu nabad u heleen, siday magaaladooda u hagaagsanaatay, siday meesha degan yihiin aan dhibaato aan u lahayn, waa inay dhibaato seerataa, waa inaan la keenaa, ma garata? Hadda waxaan arkayay qaar TikTok kale baan arkayay leh waa ina dadka caddaanka Hargeysa iska dhex maraya la toogtaa, markaasaa laba qof ama saddex qof la toogto ayaa la dhahayaa meesha nabadgelya kama jirto, nabadgelyadu baa la xumeynaya, ma garata?
Hooyadii
Haddee dad baa lahaayoo TikTok ka dhex lahaa, ma garata?
hooyadii wasadhe, hooyadii wasadhe.
Wallaahi inankan waa runtii anaa dhegaystay wallaahi.
Waa inaad duub waa inaad duubtaan bay ahayd waxaan
Xagee yaa lahaa, yaa lahaa?
Qaar baa lahaa TikTok soo dhigayba, waxay leeyihiin dadka dhex maraya waa dadka
Oo hooyadii maysaaqa.
dee maya, waxay ahaayeen dadka kale ahaayeen, ma garat?
Qadaadweyntay ahayd, qadaadweynta.
War waxaan idiin sheegayaa, dhegaysta. War waddanka siduu Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro u qabsaday, waddanku wuxuu noqday dhaashaataa falatuu noqday. Aa idiin sheegee, waxaas hadda la
Kuwiina codkaaga lama maqlo.
May maqashiin ilmaada? May maqashiin?
Haddaan ku maqalaa hadda.
Waddanka siduu Cabdiraxmaan Ciro u qabsaday wuxuu noqday waddan open ah. Dadka waxaa ku leeyahay xitaa operationka fulinaya waxay soo degi karaan masalahay soo degi karaan. Dhegaysta, waxaa joogta sirdoon badan oo Xamar ka timid ah masalaha fadhida. Dalka waa la iska soo gala, ogaada. Wadanku khataru ku jiraa, dalku khataru ku jiraa. Waa in dalku siduu u xakamaysnaan jiray u xakamaysnaadaan oo qofkii soo dega la fiiriya, oo waxaa ku leeyahay xuduudaha la xiraa, oo waxaa ku leeyahay guri guri loo baaraa, oo waxaa ku leeyahay eeyo lagu daayaa, oo waxaa ku leeyahay qofkaa la garan waayo inuu gobolka iyo waddankan degan yahay waa in maaragtay xabsiga inta la geeyo la waraystaa oo meeshuu ka yimid lagu celiyaa.
Kuweyna aan kugu biiriye, may maqlaysa walaalay? Eeg eeg walaalay.
Dhegaysta ilma adeeryaal, waddanka amnigiisa wuu sugnaa jiraa, waddanka amnigiisa in la sugo waayo. Haddase waxaad u malaysaa in waddankii open laga dhigay. Waddanku markuu open noqdo, qaraxaa imaanaya, dilkaa badanaya, xabadaha lala soo gelayaa, waxaa maaragtay waxyaabo badana isdaba maraya. Dhegaysta,
Ila waxaad ku dhex jirtaa dabe, marmar oxygentaa kaa ximaysa, marmar waxa kuri waa riski. Marka waxa mamnuuca horta.
amnigiinu sidii uu sugnaan jiray, reer Hargeysaay iyo reer Somaliland, waa in amnigiinu u sugnaadaa.
Waa inaad haa, waa inaad CID wada noqotaan. Inagu waxaynu haa, Inaku waxaynu ku caana maalnay waxa weeye wada CID baynu ahayn. Saaqow haysdhiganina, Somaliland haysdhiganina. Waa inaad cidda guriga kugu xigta aad ogaatid weeyaan, cidda degan iyo cidda gashay iyo cidda ka soo garaysaa inaadan dadkaasaad garaysaa.
Mar horena waad caydo, waan kaa xishood. Waxaan ogaaday Soomaalida marka laga xishooday soo nagnagleeyaan oo isdhaahda cabsayda.
No, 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 no. Eeg iscadee meeshan.
Nayaha aflagaad.
Anu maalin hore aan ku arkay, maalin hore maanaan ku tuurin inanta qolkeedii.
Hallow, hallow. Maalintaa horena intaad i tuurtay adigoo inan gudubisee u tirin, intaad i tuurtay baad dabadayda ku xaytay.
Maanaa gadabirsuu tirinayay, maanaa gadabirsuu tirinayay.
Naahaan naag baa u naayaa naagaysane ha nacaayan waad
Aniga afkaygu naayaa dhegayso, aniga muddo naagaa dhexdhexe ma ihi. Naagaa ku warrama inantii samroonkaad waxay ku tiri naag fariidayd, waxay ku tiri anagu faqash baanu idiin soo raacnay oo faqash baanu idiin soo raacnay oo hoosgelin baanu idiin wadno, waan idiin badheedhnay bay ku tiri intay naagada
marka ay tiri markii horena waxay lahayd inan maya anigu
Na aamus
anigu ma caayo dadka, ma caayo, ma caayo, ma
saar been kuwiina naagta muudka.
Faaduma inaadan ka galmuudka
caayo dadka. Anigu dadka caayo ma ihiye.
maya waxaad cay kale maaha, waxaad ku tidhi dalkaa kuratay
Dee anigu maxaan ku yidhi? Waa runtaa baan ku yidhi.
saaraan kuu garanaynaa, waanu kaa xishoonaynaa baastaradii maalintii horena waad nacaayaysa.
Na na waxna ima garanay. Na waxba ima garanaysidee.
Wallaahi bilaahi, maxaakaasaan kaaga abtiriyaa? Wallaahi bilaahi saanaan kuu garanaya. Ta kale waxay idinkaga dhegtay naama naagtaa qabiil aanay ahayn intay sheegatay isu soo qarisa.
Yaad garanaysaa aniga ciddaad moodaysa ma tihiine.
Ma idinkaa bisaasina? Annaku waa yaabanahay.
Annaga walaa dad la yaqaanaan nahay, hablo reer Sheekh Saxaaqaanu nahay, British Somaliland baanu nahay.
Bise iga daataba anu naag reer Burcaa weliba Burcadii hore aan ahay.
Dee inaadeer sharafeey, inaadeer sharafeey.
Ma kuu sheegaa fardhasiga Maxamed Xuseen aqalka ku xigaan deganaan jiray Burcana.
Inantaba waa burcadii hore, haddaad haysataan inantaba waa burcadii hore.
Okay, farnasiga Maxamed yaa garanaya?
Walaa
Farnasi Gargaar Maxamed Xuseen.
muudka ka soo baxeen boqoraday.
Haddaan adoogu markaa garan, maxaad nagula sheekaysanaysaa?
Haa, inaadeer qurxee. Waxaa idin weydiiyey, dhegeysta, gabadha hadda naga daaye inaad
Kusoo dhex dhunta oo markay doonayaan inay reer caayaan, laba reer afka iska geleen. Marna waxay sheegtaan Habar Jecel, mar waxay sheegtaan Habar Yoonis, mar waxay sheegtaan Sacad Muuse. Markaasay qabiil aflagaadeynayaan. Sacad Muuse intay soo sheegtaan halkaa intay soo fadhiistaan ayay Sacad Muuse intay sheegtaan halkaa soo fadhiistaan bay ayay aflagaadeeyeen madaxweynaha.
Naagad inaadan habar
Mana aha, ma fahantay?
anigu anoo madaxweyne aflagaadeynaya maad aragtay anigoo si qabiil
Maya, dee waxaan ka hadlayaa, waxaan kuu leenahay qabiilkaaga sheeg, waa intaa uun. Ma doonayna inaan dadkayga layska hor keeno.
inaadan abtisiinaad malaa rabtaan. Waan kuu sheegay oo 100 jeer hore inay isugu
Maya, waad mahadsan Tahay inaadeer sharafay, waad mahadsan tahay.
Inantana soo saar. Hadday reer Burcaa salataad leedahay, waa Burcadii hore soo saar, iyadaa garanaysa.
Waa burcadii hore. Boqoradana anaa hadalkeeda kaa raaligelinaya, waxuunbay ku weydiisay walaala soo dhawow.
Imay weydiinin, waad i caydaninaad, waxay ku tirahdeen jilib iyo waad mahadsantihin.
Raalli ahow, raalli ahow naadeer, anaa kaa raaligeliya laba inantaas.
Boqoradana ii soo saar bal inay garanayso fadhiisadii.
Boqoradana anaa kaa raaligelinaya, shaqay ku jirta, waxaa laga yaabaa inay shaqay ku yari jirto.
Inaad
Anyway, hawshiina
Anaa kaa
doodeenii hore inoo wado, doodeenii hore inoo wado, inaga daaya muranka
wata, hawshiina wata. Anigu waxaan idiin sheegay,
bes.
waxaan idiin
Hadda
horumarinta waddanka ka sheekeeya.
Somaliland bay ka hadlayna, qadiyadaynu duulinayna kuwiinay dee noo kala xeero qofba maxaa hadla waa
waxaan idiin sheegayaa
Haya, inaadan idinkii baaba isqa qabsanaysiine hore uga socda.
maya.
Kuwii
Haa, mawduuca ka hadalno qarannimada
maya, cafi cafi iyo saamax, labada hablood way daba dhigteen, cafi iyo saamax inaada.
qarannimada Somaliland.
Danaheenaan ka hadlaynaa.
Mawduuca haynaga bedeline
Soo dhawaada, wiilkaana siiya, wiilka siiya inaad ku soco
weyne
Soo dhawow naadeer, qadiyadda Somaliland keliya maanta ha laga hadlo.
wadankii dadkii caddaanka baa lagu laayay, waxma shaqaysa. Eeg tabtii oo kale haddina la doonaya in la isticmaalo, fahmaysa? Waxaa leeyahay Hargeysa dad baa iska jooga badan oo caddaan oo iska soo degay. Dadkaas waa in la afduubtaa, waa in marka la afduubto la geeyaa Sool, Sool loola cararaa, ama waa in la dilaayo dilayahaa laba qof, saddex qof la dilo, layahaa nabadgelyada waddanka waxba kama jiraan. Waa in si loo baajiyo ictiraafkiina soo layna ictiraafayo, ma fahmaysaa? Oo layahaa khalkhal baa ka jiro meesha, nabadgelya kama jirto.
Waa si fiican, waan ku dhegeysana.
sugo. Oo waxaan ku leeyahay shacabka ma aragtay sidii foojignaanta u lahaayeen ay u foojignaayeen, waa inay u foojignaadaan, waa inay qofka dariskaaga soo noqday wuxuu yahay aada ogaataa. Haddii kale qaraxaa laguu samaynaya oo dilkaa badanaya oo madax jabiskaa badanaya oo waxaa ku leeyahay waxay noqonaysaa meeshii isku dhexyaacay noqonaysaa. Waa in amniga lala shaqeeyaa, waa ina askartu ma aragtay si fiican u shaqeeyaan, waa in amniga si fiican loo sugaa dalka, waa in ma aragtay cadaanka kugu dhex nool ajaanibka aan waxaan ku leeyahay safetigooda la ilaaliyaa, waa in ma aragtay dalka aan ma aragtay khalkhal la gelin, because dalku aqoonsiguu taagan yahay. Aqoonsigan imaanaya waxaa loo marayaa, wax walbaa loo maraya, xitaa qarax in la keena Hargeysa loo maraya oo qaraxa ka bilowda Hargeyso oo meel walba qaraxdo ayaa la samaynaya. Waxaasoo dhan waxa samaynayaana waa dad kale, ha dad nabadda necab Somaliland iyo ma aragtay aqoonsiga Somaliland kasoo horjeeda waayo waxa samaynaya. Dhegeysta, wax walbaa lagu fayday ee 36da ma aragtay recording laga soo sameeyey. Waxaaba dhici kartaa in loola dan leeyahay in qaraxyo laga sameeyo, la yidhaahdo nimankii Isaaqa ee Shabaab ku jira ee baryahan isduuduubayay Hargeysa qaraxa ka ahaada. Anugu wax kale u Maayo dowladda hadda jirta habacsanaan badan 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 ayaa iga muuqata. Habacsanaan badan.
Walaal, yaa kaa xumaysiiyey?
Aad maanta ku wada jiraan. Waxaana keenay kursigan Cira i qabsaday ayaa keentay, because wadankii uu open ka dhigay. Ha, wadankiiba open ka dhigay.
Oo caddayn maad ma haysaa?
Oo la arkin oo wajiyo cusuba ayaa xaafadda soo degay masalaha oo la aqoon xaggee ka yimaadeen, waxay yihiin maa taqaanin, ma la weydiiyo meesha ka socdaan. Dadkii waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta ahaa ee Xamar joogay ee Isaaqa ahaa ee qaar CID ku jira Xamar. Fiiri, waxaa lagu adeegsanaya xitaa nin Isaaqa lagu adeegsanaya oo Xamar ka tababaran.
May aad iyo aad waa
Marka ilmaa waa maya.
Haddaan xirin wax soconaysa ma jiro moogta.
Haa. Marka inaad kelmadani
Nimankaa Laascaanood dhankaa.
Inaadan
fiiri
xadka bariga xadka bariga iisha way ku weynay xadka bariga inaad cidbo kama timaadaba colaad baa ka jirta, cidi kama soo tallowdo. Ise waa diyaaradaha dadka kusoo degaya la doonaya.
Maaragtay.
Soo tegay xisbi, ninkan wuu ka soo baxay.
Waxaa waa laga tegey.